Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo kala hadlaya dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay ka wadaan magaalada Hargeysa iyo warar saacadihii ugu dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya in dilal ay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa saraakiisha ciidamada u sheegay in gacan bira lagu qabto siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda, kuwaasi oo uu sheegay in ay faafinayaan warar been abuura, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Saraakiisha ayuu u sheegay cid kasta oo ku xadgudubta sharciga ama ka hor imaada qaynuunka u degsan xukuumadda Somaliland in gacan bira lagu qabto oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Somaliland in siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sheegay in ay faafinayeen warar liddi ku ah xukuumadda Somaliland in ciidamada looga baahan yahay inay gacanta kusoo dhigaan oo ay tallaabo sharciya markaasi marsiiyaan siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynuhu uu ka digay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku warbaahinta ay la hadlayeen, soo bandhigayeen waxyaabaha ka jira gudaha Somaliland, iyadoo qaarkoodna ay sheegayeen in ay jiraan tacadiyo shacabka loo geysanayo, dilal ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo waxyaabo kale oo siyaasiyiintu ay soo bandhigeen. Inta badan siyaasiyiintan ayaa tilmaamaya waxyaabaha ka jira gudaha deegaanada Somaliland intooda ugu badan in ay dhibaato xooggan ku yihiin marka loo eego siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in arrintan ay ka dhigan tahay in waqti xaadirkan uu taagan yahay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa oo qayb ay ka tahay marka loo eego sida siyaasiyiintu ay usoo bandhigayaan waxyaabaha xukuumaddu ay dhibsanayso. Siyaasiyiin badan oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan ayaana waxa ay noqdeen kuwo ay si weyn xukuumaddu uga hortimid, maadaama xukuumaddu ay sheegtay in mucaaradku saameyntooda ay soo bandhigayaan, kulamo xoogganna ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku tilmaameen in ay gudanayaan waajibaadkooda mucaaradnimo ee ku saabsan inay soo bandhigaan dhaliilaha xukuumadda, madmadowga jira iyo waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi uga taagnaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu u muuqdaa mid qaadaya tallaabo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradku ay ka digayeen, taasi oo ah in mucaaradku ay sheegeen in aan la caburin karin, in mucaaradku aan la beegsan karin, oo ay tilmaameen haddii tallaabooyinadaasi la qaado in madaxweynuhu uu ka dhaxli doono arrin markaasi gacanka hadal ah iyo in mucaaradku ay afkaartooda soo bandhigaan. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana si weyn u muujiyey saameyntooda, taasi oo abuurtay in xukuumaddu ay tilmaamto in weli ay sii xoogeysanayaan arrimaha kala duwan ee taagan iyo waxyaabaha ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumaddu waqti xaadirkan khilaafkoodu uu si weyn u taagan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkiisa waxa uu si cad ugu muuqday in uu ciidanka faray in gacan bira lagu qabto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan xukuumadda, kuwaasi oo uu sheegay in muddooyinkii dambe warbaahinta ay la wadaagayeen warar aan sal iyo raad toona lahayn oo ay ka mid tahay dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa oo warbaahintu ay la wadaageen, laakiin markii boolisku ay sameeyeen wararkaasi ay noqdeen kuwo been abuura, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in siyaasiyiinta marka loo eego mucaaradku iyaguna muddooyinkii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo ee ku saabsan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey si weyn loo soo bandhigayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tilmaamaya in weli ay taagan tahay caqabad xooggan oo ka imaaday amaba dhalatayba kadib markii xukuumaddu ay bilowday inay afka qabato siyaasiyiinta, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid lagu jajuubayo oo lagu beegsanayo siyaasiyiinta, islamarkaana ay habboon tahay in gebi ahaanba arrintaasi si wada jira looga hortago. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka waxay u arkayaan tallaabooyinada xukuumaddu ay qaadayso mid la doonayo in saameynta mucaaradka hoos loogu dhigo, in mucaaradka laga hor istaago tallaabo kasta oo muddooyinkii dambe ay qaadayeen.
Kuwaasi oo dhammaantoodba ee tusaale u noqonaya arrimaha kala duwan ee taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhinacyada kala duwan ayaana muujinaya in waqti xaadirkan uu taagan yahay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa oo ay wajahayso xukuumadda Somaliland, taasi oo ka dhigan in mucaaradku maalin weliba ay soo bandhigaan marka loo eego afkaartooda ku aadan waqti xaadirkan waxyaabaha ka jira gudaha Somaliland, oo mucaaradku ay ku sheegeen in loo baahan yahay in shacabka lala wadaago, lasoo bandhigo wax kasta oo ku saabsan in xukuumaddu ay ka gaabisay tallaabooyinadeeda, in muddooyinkii dambe la qaadayay tallaabooyino kala duwan oo si weyn loo soo bandhigayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana qaba in madaxweynihii hore ee Somaliland iyo xubnaha kale ee mucaaradkuba si gaara loo beegsanayo, taasi oo ay ku sheegeen in la damacsan yahay in dhiigooda la banaysto, in xabsiyada lagu guro oo gebi ahaanba laga hor yimaado saameyntooda iyo afkaarta ay soo bandhigayaan oo shacabku ay la wadaagayaan. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynaha Somaliland hadal uu bilooyin ka hor sheegay oo uu ku tilmaamayo in uusan beegsan doonin cid kasta oo isaga ka aragti duwan in uu meesha ka saaray, taasi beddelkeedana uu bilaabay qorshe ah in uu markaasi si gaara u beegsado siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan iyo cid kasta oo aragtideeda warbaahinta la wadaagta amaba soo bandhigta. Arrimahani oo idilba waxa ay noqdeen kuwo taagan oo siyaasiyiintu ay ka cabanayaan, iyadoo xukuumadduna ay ku eedeynayso siyaasiyiintan in ay baraha bulshada iyo warbaahintuba ay la wadaagayeen warar aan sal iyo raad toona lahayn oo dhinacyadu lagu sheegay inay yihiin kuwa been abuura oo muddooyinkii dambeba sii xoogeysanayay. Arrimahani oo idilba waxa ay noqdeen kuwo isa soo taraya, muddooyinkii dambena si weyn ayay uga taagnaayeen guud ahaanba deegaanada Somaliland khilaafka mucaaradka iyo xukuumadda oo meeshii ugu sareysayba gaaray. Siyaasiyiin mucaaradka ka mid ah ayaana la sheegay in ay si cad u tilmaameen in xukuumaddu markan ay qaaday tallaabadii ee shacabka iyo xukuumaddu ay isaga hor imaan lahaayeen, taasi oo ka dhigan in siyaasiyiinta mucaaradku ay markasta diyaar u yihiin inay la wadaagaan shacabkooda aragtiyada ku saabsan waxyaabaha ay xukuumaddu qaadayso ee qaladka ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee taagan waxaa ka mid ah in siyaasiyiintu ay tilmaameen in madaxweynuhu kulanka uu la yeeshay xubnaha ee xisbigiisa ah ama xubnaha ka mid ah xukuumaddu in sidoo kale ay ka turjumayso in madaxweynuhu uu qaatay go'aan qar iska tuurnimo ah oo uu ku muujinayo inuusanba mucaaradku ee gebi ahaanba uu soo afjarayo, go'aankiisana uu cad yahay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal, ee nabadgelyo.